Su-aashu waxay tahay, haddii gabadhu, anugu kama hadlayno talo xun, kama hadlayno, adigu talaad keentay, waxbaa isku kaa dhuftay, xisaabbaa isku dhuftatay, talaa kula qurux badnaatay, maskaxdeedii bay shiishay, taladaas tale ka duwan bay keentay oo reerka ama caqabadda markaa taagan samanta bixin karta. Hadday kaa tala fiicnaato, ma qaadan lahayd mise qub waa isla qabweynaan lahayd, waxaa leedahay nin baan ahoo dumar wax iima sheegaan?
May, anigu tala kama qaadanayo, mana aaminsani dumarka tale in laga qaato. Soo jeedin waa macquul, laakiin dumarka tale lagama qaadanayo.
Hadday soo jeedisay oo tala fiican ay soo jeedisay, maxaa ku jaban in la qaato?
Ma garan karo aniga waxaad adiga ereyga talada ugu celcelinaysa. Dumarka ayaad jeceshahay inay taliyaan. Hadalkaada wuxuu ogyahay inaad rabtid inay dumarka taliyaan. Anigu ma qoro, ilama ahan dumarka in talo loo dhiibo meelay ku taliyaana ay tahay mid laga keenayo maaragtay wanaag fara badan. Marka dumarka talo looma dhiibi karo, sheekh.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, ra'yigiina lala wadaaga. Daaci Saalax uu ka yara dhacay, waxaan u malaynaya uu nagu soo noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Qayb weyn buu barnaamijka ka yahay, wax yar baan u dulqaadanaynaa, laga yaabaa khadkuuna ku yahay. Waa gartay Cabdiraxmaan, dumar tala lagama qaadan karo, ma talin karaan, waxbaba kuma wax ku ool ma ahan ayaad leedahay.
May, Cabdixaafid, hadalka ha ii hoosgelin. Waxba lagama qaadanayo kuma oran. Soo jeedin way leedahay gabadha, laakiin inay talisan noqoto anigu ma qabo.
Waa hagaag. Wax ay tala iyo tusaale bixin kartaa ma laha.
Qof loo talinaya walaal inuu taliyo maaha.
Waaya, waa hagaag, waa gartay. Waxaa kaloo jira rag fara badan oo aaminsan dumarku in wax la baro oo ay jaamacada ka baxaan khasaare inay tahay. Qaarna dadka waxay u arkaan guul, horumar inay tahay. Gabar wax baratay waa magaalo wax baratay, waa ummad wax baratay, jiilkii cusbaabay soo saaraysaa. Arrintaasay u aragtaa laftigeeda?
Waxbarashadu way badan tahay, Cabdixaafid, waana arrin xasaasi ah arrintan dumarka iyo aqoonta. Waxaan u dhigi lahaa haddii ay xafiis ama goob la qabanayo, arday wax la baray la qabanayo, ardaydaas oo ah for example 10 hablood iyo 10 raga, 10-kaa qofood baa loo baahan yahay, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Anigu waxaan waxbarashada siin lahaa deeqda waxbarasho ama aan ka bixin lahaa 10-kaa raga, 10-kaa dumara kama aan bixiyeen, mana ku taliyeen in 10-kaa dumara shaqada ama la siiyo waxbarashada, deeqda waxbarasho. Laakiin ragga marka la siiyo maxay soo kordhinayaan? Haddii gabadha la siiyana maxay soo kordhinaysaa? Waxaynu aragnay dumar badan oo dee galbeedkeenu joognaa dhaqaalo badan looga leeyahay waxbarashadii looga leeyahay, waxayna sababtay markaa inay ayadii depression ku qaado, reerkeedii waxba kusoo kordhinin, ninkeedii ciyaalkeedii waxba kusoo kordhinin, qofkii ay noqotay anaaniya. Dumarka wuxooda ma share gareeyaan, laakiin raggooda wada share garaynayaan. Ninka markuu wax barto bulshadii o dhan buu wax tarayaa, hooyadiibuu wax tarayaa, hooyadii xaaskuu wax tarayaa, xaaskiibuu wax tarayaa, carruurtuu wax tarayaa. Wax allaalihi wuxuu barto wuxuu dib ugu soo celinayaa environmentiga. Waxa uu ka baxayaa xataa qoyskiisii buu ka baxayaayo, waxa uu wax kusoo kordhinayaa waa ummadii kale. Qaaraankii baa laga qaadayaa, caymiskii baa laga qaadayaa, diyadii baa laga qaadayaa, dhismihii laamiyada laga qaadayaa, hoteeladii baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa ceelashii la qodayey, masaakiintii la quudinayey, yani xataa zakawaadka laga qaadaya. Laakiin gabar zaka ma laga qaadaya?
Waayahay, haddii wiilkii 10-kii gabdhood waxaad tidhahda iska daayo, 10-ka wiil waxa la baro, wiilku bulshadu wax kusoo celinaya, wayse kuu muuqanin gabadha laftigeedu wax baratay oo dadaashay inay tahay warshadda soo saaraysa jiilka cusub oo soo socda, oo waxay baratay maadi iyo diini labadaba gudbin karta, si toosana u gudbin karta, maadaama iyadoo carruurtii ay gacanta ku hayso?
Maya, ma qabo. Gabadhu waa guur u joog. Aqoon kasta ay yeelato ma aha mid bulshada wax kusoo kordhinaysa. Anigu ma oranayo dumarkee waxba la baray, ujeedkayga maaha inaysa waxba baran, laakiin maxay kusoo kordhinaysaa weeyaan bulshada? Bulshada waxba kuma soo kordhinayso. Gabadha waa la guursanayaa, reer bay yeelanaysaa, 5 sano, 6 sano, 8 sano, 10 sano, 15 sano saaxadda way ka maqnaanaysaa. Marna uur bay leedahay, marna way dhalaysaa, marna gurigeedii iyo ciyaalkeedii bay ku mashquulsan tahay. Marka bulshadu iyo waxyaabihii aan soo sheegnay, ama canshuur la qaada ha ahaato, ma bixinayso, aqoonteedii waxbarashadeedi ku bixin mayso. Hadday ahaato reerkeeda mas-uul kama saarno oo amaamallaahi lama oranayo dee reerkani maxaa wax u sii weyday. Zakawaadkii iyo sadaqooyinkii, waxyaabihii maaragtay ragga waajibka ku ahaa, waajibkuma ah. Marka aqoontii gabadhan ay soo qaadatay booskeedii waxaa ka wanaagsanaya inuu nin qaataan. Ninkan wuxuu soo saari karo waynu aragnay, gabadhan waxay soo saari karto waynu aragnay.
Labaduba inay wax bartaan ma aaminsan tahay? Ha, waan aaminsanahay. Yaa bulshada wax kusoo kordhinaya? Waxaa kusoo kordhinaya waa ragga. Haddii la yidhahdo chance-ka baa yaalla, chance-ka ayaa la siinaya, hal boos baa banaan, wiilii gabar baa u taagan, labaduba waa qualified, I will give it to the man as the job, the same thing. Like haddii aan shaqo hayo ama goob yani shaqo la apply garaynay, ay 10 dumara ama 10 rag ay soo yani apply gareeyaan ama ay soo buuxiyaan boosaska, oo wax walba oo ay laga baahnaa ay qaban karaan, labaduba ay qaban karaan, oo aanay ahayn shaqo gender ku saabsan oo aan rag iyo dumara loo kala hilini, raggaan sii lahaa marka.
Waayahay, mashruucan adigii saaxiibka Daaci aad wadaan, waxaa la aaminsan yahay dadka qaarkood inuu yahay mashruuc aad xoogaa lacaga kusoo qaadateen. Arrintaa maxaa ka jira?
Mashruuc marka la yidhahdo, waxaan filayaa in dadka niyaddooda soo gelayso yani hay'ado wax bixiyo kale. Marka hay'adda khayrka wax nagu siinaysaa waan soo dhaweynayna. Haddii ay jiraan oo aad garanaysid hay'ad in khayrka la faafiyo, dumarka loo daneeyo, carruurta la daryeelo, ragga la daryeelo ay jirto, waanu soo dhaweynayna. Laakiin so far ma hayno hay'ad nagu taageerta waxyaabahan isleenaha bulshadu way u baahan yihiin.
Marka dalabkaas hawada soo marisay kadib ma ahana, wax kale ma jiraan miyaa?
Khayr, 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 khayr waan u rajaynaya. Ciddii maaragtay, way jiraan rag oo dhalinyaro ah, dumarka haba yaraadaane, rag dhalinyaro ah oo taageera, laakiin aan financial taageerin, ama Soomaaliya jooga aqoon-yahana ah, ama Kenya jooga, ama Dubai jooga, ama Ingiriiska jooga, way jiraan, way badan yihiin. Laakiin baryahan dambe waa xaaladdu aad bay usii adkaanaysaa, ma jiraan rag sidaas oo kaletood.
Burburka qoyska Soomaaliyeed markaad eegtid, Cabdiraxmaan, oo muddo dheer baad ku dhex jirtay, xog ogaal baad u tahay, waxaa muuqata rag fara badan oo inay ubadkoodii dayaceen, meel walba intay mid iyo laba ku dhalaan cagaha ay wax ka dayayaan, meel kale tuulo kala tag, mid kale guurso, laba ku dhal ka tag. Qaar ay leeyihiin dalkii baan dhisaynaa, oo Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa ay joogaan, carruurtoodiina ay dayaceen. Khayru mas'uulnimada intaas la eg maxaa kala adiin?
Waa eed. Waxaan malaynayaa su-aashan marar badanna waan ka jawaabnay, Cabdixaafidow. Adigana waxaad mar walba ku soo celisaa in dumarka ay yihiin kuwa la dayacay ee ragga ay yihiin wax dayacay. Ninka wanaagsan lama jecla, Cabdixaafid. Ninka aan la rabin adigaa kow ka ah ragga kale akhyaarta. Ninka inuu xaas guursado, uu carruur uu dhalo, uu reer kale uu yeesho, goormay ceeb noqotay? Awowayaasheen xaasas badan bay lahayd.
Guurka labaad ma diidani, kuma lihi guurka labaad waa xun yahay iyo saddex iyo afar, bal waxaan leenahay haddaad afar guursan kartid guurso, laakiin guurka mas'uuliyad baa la socota. Baydhabo laba ku dhal, Xamar saddex ku dhal, Garowe laba ku dhal, meel walba carruur ku dhal kana tag, dayacna waxaan ka hadlayna waa taas. Abuur loo ka tag carruur aan aabbahoodii uu nool yahay, haddana khayru mas'uul lagu eedaynayo, iyo gabdho yar yaro oo kulligood wada carmal noqday oo mid iyo laba wada dhalay. Mushkilo fara badan oo bulshada soo food saartay wey.
Cabdixaafid, again waan kugu celinayaa, adigu waxaad u hadlaysaa waa bulshadii waxa ay qabtay, laakiin waxba kama jiraan arrintan ah nin baa Baydhabo ku dhalay iyo Hargeysa ku dhalay iyo Kilinka Shanaad tegaya, Xamar tegaya, yani tegaya, Garowe tegaya, Kismaayo tegaya. Lama hayo rag sidaayoo kaleetood. Raggu way guursadaan ha aha, laakiin dab nin hayo, dab nin hayo maxaa la yidhahda? Dayn lama yidhaahdo. De dumarka galbeedka jooga dabka way ka kulul yihiin maraan. Culayskii jiro ayaa wuxuu keenayaa marka inaanay noqonin in la dhegaysto oo qofkii oo horadiisi iyo hawshiisii uu usii wato si ay uga dhalato, marka dantiisii ay uga dhalato, ma garatay? Listen walaal, ilmaha la dayacayo aad leedahay dayacaad waa qof wuxuu mas'uul ka ahaa uu dayacay, uu ka tegey. Ma hayo ilaa iyo hadda 16 sano in ka badan, 18 sano ku dhowdahay ayaan arrimaha qoyska ku dhex jiraa. Ma jirto nin dhahay ilmahaygii baan dayacay oo mas'uuliyaddoodii baan ka tegey oo meel cidlaa baan ku ogahay oo raggii le dayacaad baa sheegtay. Waxaa la rabaa in facts la keeno.
Carruurteydii baan dayacay, laakiin tusaalahan ku siiyey waxay tahay markaad magaaladaa tegtid ba carruur ku dhashid oo aad ka dhaqaajisid oo aadan ka warqabin xalay waxay cuneen, waxay saa kusoo tooseen, iskuulkay tageen, dayacaadda ka weyn waa maxay?
Okay, yaa weeyaan dayacaadda heerkaa la eg cidda gaarsiisay, cidda ogolaatay? Marka dumarku maan isla qiran karnaa? La la la, maadaama aad tiraahday dumarku yani tanna waxbuu ka dhalay, taasna waxbuu ka dhalay, taasna waxbuu ka dhalay aad tiraahday, dumarku marka ma bombala, ma caagadaa, dad caqli lamaha maya? Ninkii shalay wax kasoo dhaldhalay kuwo kale soo xumeeyey markii dib u qaadanaya, dembiga ayaa
Maya, taas waa u imaanaynaa. Su-aasheedii kamaada jawaabin. Mushkiladu waxa ay tahay Eeg, carruurta waxaa loo dhalaa in ay ubad aad dhashid, owlaad saalix ay noqoto, aad ku nasatid, aad barbaarisid, ay meel ka soo baxaan. Laakiin haddii aad meel walbo aad tagtid inta carruur ku dhashid aadan ka warqabinin, waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay 6 sano ka hor baa noogu dambaysay. Haddaad tidhahda ninkaas waa mas-uul, sababtuna waxay tahay qooraa ka lusho, mushkiladeeday leedahay. Haddii aad leedahay kan Minneapolis jooga iyo kan London jooga iyo kan Nairobi jooga iyo kan Soomaaliya jooga, carruurta inta dhalay ka tegey oo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ka maqnaa, mas-uuliyad bay hayaan.
Cabdixaafid, waxaan u arkaa eedo aanan sal iyo baar midna aan lahayn. Su-aashaasna ragga arrintaas sameeyey waa in lasoo caddeeyaa, waa in ay jiraan waxyaabo caddayn kara oo la heli karo. Waxay gabari ay soo sheegtay oo ay ka waran koo tiraahday nin baa ilmo ku dayac, nin baa xagga ilmo ku dhalay, waxaas waxba kaaga 15 aakhir ay u taallaa, Ilaahay baa xisaabaya. Ilmaha meeshuu doonaa ku dhalo, naagtii la qabay laga dhalay baaba faa'iide ku qabta. Ani waxaan qabaaba ninka Soomaaliga markuu saa u qaybiyo, nimcadiisa uu qaybiyo, gabadha adduunyayba ka heshay, ciyaalkii daryeelaabay ka heshay, gabarnimadii buu dhaafiyey, waxa uu dhaafiyey waqtigii menopause ay gelayso oo ay ilmuhu ka dhammaan lahaa iyo dhiiggeeda dhul ku dhammaan lahaa buu dhaafiyey. Ani waxaan u arkaaba wanaag uu sameeyey ninkii ilmo badan ka dhalay dumar.
Waaya, waxaa kaloo jira gabdho yar yar oo fara badan. Arrintaas guurka haddaan lasii yara joogno, daawadayaal, Daacad Cabdiraxmaan yar oranine Daaci Saalax wuu ka dhacay, wuuna soo noqon layahay. Marka insha Allah inuu noo soo join galay ayaan rajeynayna. Cabdiraxmaan, haddii aanu dhinaca kale ka eegno saamaynta arrintaanu ay leedahay, waxay wadataa niyad jab. Gabar walba oo la guursadaana caruur ma dhasho, caruurtan Ilaahay baa bixiya. Kuwa inta la guursaday, bil la qabay ama 2 bilood la qabay, laga tegey, gabarnimadoodii la seejiyey, ka warraya kuwaas maxay ka faa'iideen?
Qaacida waxaan qabaa la yidhaahdo guurso haba lagu soo fure. Qaacida waxaan qabaa la yidhaahdo guurso haba lagu soo fure.
Waayahay, maxay daaranta?
Marka waa same su-aashaad weydiinaysa, gabdha 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood iyo sanad iyo 2 sano la qabay, gabadha inay guursataa marnaba kuma khasaaraysa de. Inay guursataa experience ay ka heshaa guur wax la yidhaahdo. Guurka supposed to be forever, laakiin dumarkan ayagaa dooranaya nin jilcan, ninay u taliyaan, ninay hogaamiyaan, kadibna ayagaa kasoo qaylinaya. Maanta sida gabdhaha galbeedka joogeen ka hadlayna maanta, ma gabar yani gabar nin la siiyey baa jirta oo la yidhahda aabeed baa ku siiyey ninkan ee kasoo cabanaysa? Ma jirtaa?
Way jirtaa gabdhaha aabahood uu
Cabdixaafid, su-aasheeda maan fahma. Gabar galbeedka joogto oo aabeed nin sii kale miyaa caawa jiro ninkan baan ku siiye dhahay oo ay qaadanayso?
Maxaa diidaya? Waalidku wuxuu dhihi karaa ducay ducaan kugu daray
aaba. Dhihi karaa ma Cabdixaafid, adiga homeworkaas ku dirayaa gabar Ingiriiska joogto oo ninkeedu uu aabaheed uu siiyey oo aan kaaga baahanahay 100 gabdhood oo Ingiriiska joogaan, number of women baan kaaga baahanaya. Maha waa dhici kartaa iyo wuu samayn karaa. Ma la sameeyaa is the question. No, back in the days waxaa u dambaysaa uleenayaa 45 sano ka hor baa u dambeysay gabar in nin loo doono. Waqtigaa iyo waqtigii hadda ka dambeeya baryaha qaar ay sii dabargo'aysane, guryahaasi problem kama yimaado. Waxaan aqaanaa qoysas ku dhaqma ama qabaa'il ku dhaqma inay ilmahooda isisiistaan, wax problem kama taagna, garoobo ma laha, niman gabdhahooda dayacay ma laha, niman ciyaalkooda dayaca ma laha. Dumarkan aad leedahay marka waa la dhibaateeyey, ayagaas dhibaateeyey, soo lama oran karo ninka ayadaa keensata, aabeed kuma uusan darin. Gabadha ninka intay aabeed keensado ayay waxay ku leedahay bertoole nin xun buu ahaa, marka hore maada garanayn dee nin xun. Marka guursaha lagu soo furay.
Waaya, haddii arrange marriage ay dhacdo oo gabadha ninka loo keeno, aabaheed uu keeno, ay guursato oo ku xumaado, ka waran maadaama
Aynu gaarno statskaas ma hayno walaal. So far waxaan haynaa 80% in ka badan inay success u yahay, halkana hadda 40% in ka yar uu yahay success.
Waaya, tirada laftigeenu ma hayno. Guurka ajnabiga ayaa soo badanaya. Dumarka iyo ragga Soomaaliyeed markaa eegtina, dumarkaa badan dadka ajnabiga guursada, ama caddaan ha aadaan ama Carab ha aadaan ama madow ha aadaane. Arrimahaas muddo dheer baad ku dhex jirtay, waad og tahay. Waa maxay waxa ragga Soomaaliyeed laga waayey ay gabdhahaas ajnabiga u guursanayaan baa isleedahay fikir ahaan? Inkastoo
Si kale u dhiga mar kale, cidda guur la'aanta haysaahi oo ay dhibaatada ku dhacaysa waa dumarka, sidaa sheegtay, oo ajnabiga guursanaya. Laakiin markaad eegto ragga, ayadu dhibaatadaas miyay qabaan? Maya, ma qabaan. Kuwa waaweynaana ma qabaan, kuwa yaraana ma qabaan. Laakiin cidda la rabo oo guurkaasi inay gabdhahani kabargarayso oo ajnabiga guursanaya waxay ahayd wiilashii dhalinyarada ahayd. Ciddaynu ka hadlayna caawa waxa weeyaan waa gabdhaha 30-ka ka yar, saxiix?
Gabdhaha 30-ka ka yar weeyaan, sax mise qalad?
Waa kula socdaa si fiican.
Gabdhaha 30 jirka ka yar, dhowr iyo 20 sano ama 20 sano ku dhowaad aan idhaahdo, 20 sano ku dhowaad markaan ka digayay aan lahaa ilmaha ayaan aabba la'aan la dhigin, waxaan inay soo socdeen waan ogaa. 2006kii baan u malaynayaa inaan barnaamij yani ka samaynayn aniga dhalinyaro kalentooda aynu arkaynay waxa 2025 ka dhici kara oo maanta ay tahay waxa aad u socda oo dhaca. Waxaa ka mid ah inay gabdhihi ajnabiga guursanayaan. Sababta keentana waxay tahay in ilmihii aabbalaan soo korayaan. Ilmuhu markay aabbalaan soo koraan, maxaa dhacaya? Marka dilkii awgeed baa dhacaya, xabsigii baa dhacaya, xabaalihii baa dhacaya, drug addicted baa dhacaya, school drop out baa dhacaya, low quality men baa soo baxaya, raggii oo ragnimadii laga qaaday baa soo baxaysa, raggii oo bidixda ka laafiyoodaa soo baxaya, raggii oo diinta ka baxaa soo baxaya. Waxaasoo dhan waxaa owd u ahaa waa aab. Goormaan ka digayna ilmaha aabba la'aanta la dhigay? Maanta markii la yidhahdo gabdhihii baa ajnabiga raacaya, of course way ku qasban yihiin ajnabiga raacaan, waayo booskii ciddii buuxin lahayd ciddii waa laga dilay. Cidda ka diidan waa ciddii daraad iyo tii ka horreysay aan ka wada hadlayna ku lahaa. Single mothernimada is the disease ummadda Soomaaliyeed aad ugu soo kordhaya. Bakistaanta sidaa uma guursadaan, Hindida sidaa uma guursadaan, qolyaha kalentooda yani la yidhaahdo ajnabiga Asiyaanka sidaa uma guursadaan. Dhibaatadan oo dhan dunida kale kama dhacdo. Waayo Soomaalida ay uga dhacaysaa? Islaamaha carmalka ah ayaa dhibaatadan kow ka ah. Ilmihii wiilashii bay laayeen. Waxaan anigu aan aaminsanahay inay argixisada qayb ka mid ee lagu daro gabdhaha Soomaalida ee carmalka ilmaha doonaya keligeed inay korsadaan.